Qaranka ee gobolka Togdheer laga keenay ku jirtay oo basketballka ciyaarta ayay Khadra Daahir fanka u wareegtay. Ilaahaan kugu dhaashay, maanta hadday Khadra noolaa lahayd oo ay Muqdisho tiraa waa imaanah, maxaa la dhihi lahaa? Waa naag Isaaqa, waa naag Isaaqa oo Somaliland waaye, ma imaan karto. Maan dhihi lahayn, ma dhihi lahayn, ma dhihi lahayn. Ya Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariistay, asagoo mucaarad ah oo jabhaddii SNMta ku biiray oo dowladda ka soo horjeeda, asaga iyo Cusmaan Aadan Askari oo asna mu'alif ah, ninkii sameeyey ruwaaddii Warif iyo Shimbiro sameeyey, labadooda mucaarad noqdeen, jabhadda ku biireen, raadihii Kulmis la dhihi jiray ka soo hadli jireen. Muqdishona waxaa heesaha waddanigaa sameyn jiray Yuusuf Aadan Allaale iyo Cusmaan Aadan Allaale. Cusmaan Askari na mucaarad asna mu'alif u ahaa weyn. Cusmaan Askari waa ruwaadda arteen Warif iyo Shimbir ninkii sameeyey waay. Waa ninkii sameeyey heestii ahayd "Guddideena talisaay go-aankii ay gaaraan haddaan garabka lala qaban oo lala garaangin", oo Xasan aan samad qaado. "Guddideyna talisaay go-aankii ay keenaan haddaan garabka lala qaban oo lala garaangirin, oo goolkay dhaliyaan gees kale u laadaan, guulaystayaalo heedha golatoora dee sare intay gaari karayaan." Waa ninka sameeyey Cusmaan Aadan Askari. Mucaaraduu noqday, walaalkiisna Xamaru joogay. Waa heesta hadda idiin soo sheegaya ninka tiriya Cusmaan Yuusuf Aadan Allaale. Lama dhihin Cusmaan waa mucaarade, Yuusuf Aadan hala xidho, lama dhihin. Maxamed Mooge waa mucaarad, jabhaduu galee. Axmed Mooge inta Xamar yimidaa show wuxuu ku dhigay garoonkii kubadda koleyga, garoonkii kubadda koleyga ee Luujina loo xiray. Markaasuu bil dhan show wuxuu ka dhigay la yaabay. Dowladdu ma dhihin Maxamed Axmed Mooge waa walaalkiis Maxamed Mooge waa mucaarad, Axmed Mooge hala xiro, lama dhihin, lama dhihin, lama dhihin. Hal bilow garoonkii kubadda koleyga ee Luujino 1da Luulyo yuu ka heesaayey Maxamed Axmed Mooge Liibaan ka heesaayey. Marka waa nasiib daro, waa nasiib daro. Dalkii waxaa qabsaday beladaas mooryaantii USC ee dalka soo gashay, ee dalka soo gashay, mooryaantii ee guryaha dowladda iyo dhismayaasha dowladda ku habsaday, caruurtii ay dhaleen oo ay ku dhex dhaleen xarumihii dowladda ku dhex dhaleen, guryihii caymiska, guryihii bangaaryada, debdemiskii, xere Ruush, mataqaana muxuu ahaay, 77, guryihii saraakiisha, Shirkal Ofishaale, Somalia Airline, bangaaryada, ilmihii African Village, ilmihii guryihii biliqada ku dhashay oo aan dowladnimo arkin yaa Muqdisho joogo maanta ku dhahaya waxaan nahay ciyaal Xamar, ciyaal Xamar. War ciyaal Xamar haas ku dhaqmaan. Ciyaal Xamar qabiil ma lahayn, ma lahayn qabiil ciyaal Xamar. Annagaa ciyaal Xamar ahayn, qabiil ma aqoon, mana lagu soo barin. Waxaan ahayn ciyaal Wardhiigley, ciyaal Yaaqshid, ciyaal Boondheere, ciyaal Madiino waaye, ciyaal Howldaag waaye. Saasaa naqin. Ilaahaa idinku dhaarshe, Ilaahaa idinku dhaarshe, Soomaaliya qoodhiin iyo xiradiin, xaafadii aad taqiinino Bilaaja Carab, Bilaaja Carab waa taqaanin, Bilaaja Carab iyo Bayxaani iyo Shangaaniyaa dad madmadow ka soo jeedaan, dad madmadow ka soo jeedaan. Maxfalkii ku yeelay Shibis, maxfalkii oo rasuulka lagu xusi jiray oo dhisneed xaafadaas reer Xamarka deganaa, markay la gaaro bisha mawliidka la gaaro, intay soo baxaan ayagoo durbaano wataan, bugbugbugbug ka sii hayaan iyo bahal mataqaanaa sharaxa oo shaq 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 dhahaya, yay waxay ka qaadi jireen nebi ammaan ka qaadi jireen xilligaas markii bisha mawliidka oo dhasho. Dad cadcad oo carabaha soo bixi jira, kaar aragaa soo bixi jira. Maanta xaafadii dadka caddaa ay deganaayeen, Bilaaji Carab iyo Bayxaani iyo Ilaahay maxfalka iyo Xamarweyne iyo Shangaani, horta Shangaani qof maba deganaynba. Yaa waxaad arkaysaa wax madooba indhagguudanoo guryihii ka soo jeeda arkaysaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay reer Xamara dhaha.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kaasaa wuxuu ku leeyahay reer Xamar, reer Xamar, ciyaal Xamara ku leeyahay. Faraqana dhagxaa ugu buuxa, dhagxaa ugu buuxa faraqa, faraqana dhagxaan ugu buuxdo, dhagxaana ku wataa faraqa asal orda di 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 di. Tuuryada waxa dhacaya, foolxumada, ceebta, basardarrada waad arkaysaan. Tigtogyada waxay la taagan yihiin waad arkaysaan, waxaa tigtogyada lagu haya waad arkaysaan. Anaga laan dheeraanahay, anaga laan fulaalaanahay, aniga laan gaaba tahay, aniga bababababababa. Markaasaa mid naaska bannaynhaysa iyo mid dabada bannaynhaysa iyo mataqaana. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Waxaad arkaysaa gabdhihii oo inta TikTok soo galaan ayaga isdhukaa istaataabahaad arkaysaa. Subxaana Allah, inaa lilahi wa inaa ilayhi. Ma ilbaxnimaa taas? Ma ilbaxnimaa? Ceeb, ceeb, inaa lilah. Waxaad arkaysaa safaa la soo galaa beryahan, waxaaba caada safa inta lasoo saf inta lasoo galo, saf la soo galo, waa TikToki, dhowr ciyaanka ay soo raacaan. Naag haddaan nahay waxaas waa jecel nahay. Naag haddaan nahay naasku waa saas, naas dhacay lama soo noolay karo. Waxyaaba noocaasa oo anshax xumo ah oo dhaqanka sooma anshax xumo ku ah. War ilma adeerayaalo, kuwaan TikTokada dhooban, aaw waalidkii dhala? Aaw waalidkii dhala? War wuxuu ehel mala miya? Dad mala miya? Wuxuu aawa dadkoodii, ehelkoodii aawe? War ma daawadaan miya dhaqan xumadan ay ku kacayaan? Ma daawadaan miya? Ilahay ku dhashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasay ku leeyihiin reer Xamarana. Waa kuwii isballansanayay, TikTok isku ballansanayay ee dhahayay laandheeran ahay, laandheere aan istuuriyeyna, aan isu nimaan, aan istuuriyeyne. Markaasaa laba xaafad istuuriyeysay, isdilaysay. Ma reer magaalnima? Ma ilbaxnima? Aaw ilbaxnimada? Dagaalkaba ceeban. Qof dagaalama iyo qof qeylsho kor u hadla berigaas anigu waxaan dhihi jiray ceeb waaye, maxaa ku dhex magaalo joogtaa, aamus. Qofka markuu yihahdo war tartiib, magaalo joogtaa, isku xusho. Qayladu xataa ma jirin, si hoosaa loo hadlayay. Dagaalkan wuxuu ahaba ceeb. Qof dagaal dhagax u socda, dhagxaan wadata, waxay ahayd qof takoore, waa la takoori jiray. Markaas inta reer baadiye waaye, markaa kuwa shalay maanta Xamar soo galay moogtahay, ha siisowgaa keena aan dhihi jirnay, siisowgaa keena aan dhihi jirnay. Aadan ugu xumahay in diintiina lagu cayaaro, dhaqankiina lagu cayaaro, ilbaxnimadiina lagu cayaaro, lagu cayaaro. Kuwii baadiyaha ka yimid oo cirbaha jeexjeexnayo magaalada soo galay, dhashooduna inay maanta yidhahdaan reer Xamara nahay, farqahan dhagax ku wataan ee dadka turyahayaan, waa nasiib darro waay. Intaasaan kusoo koobaa leefkeyga. Waxaan leeyahay hala sheergareeyo, qof walow codsi waayo sheergaree si ay waan u noqoto dhasha dambe. Hadalkan dhaxal reeb waa dhaxal reeb, dhaqankii suubanaa ee hagaagsanayna la soo baray wey waxaan gudbinayna maanta. Magaalo saas laguma noqdo, ciyaal Xamar saas ma lagu noqdo. Ciyaal Xamar waa kuwa sariigta, waa kuwa xishooda, waa kuwa aan qabiilka aqoon. Markii la leeyahay ciyaal Xamaraan nahay, qabiil malihin waaye. Ciyaal Xamaraan nahay, qabiil malihin waaye, qabiilkeenna waa reer Xamar weeye. Laakiin ciyaal Xamaraan nahay, reer hebelaan ku duulaynaa iyo reer hebelaan iyo reer hebelaan ku duulaynaa ma dhicin. Reer Xamarnimadu ma ahan qabiil, ma ahane, waa deegaankaas dadka deganaan oo aan dhalinyarada ahayn dhihi jira ciyaal Xamaraan nahay. Ma aqoonba qabiil, lama aqoon. Laakiin reer Xamaraan nahay, wasficlaynaa, kuwa reer hebelaan turyaheynaa iyo reer hebel ku duulaynaa, meel islama gasho, meel islama marto, meel islama marto. Marka reer Xamarnimadu waa inuu qofka uusan qabiil lahayn, waa inuu qofka Soomaali yahay, waa inuu qof xishoodo yahay, waa inuu qof sariigta yahay, waa inuu dabeecaddii iyo dhaqankii reer Xamarnimada lagu arkaa wey. Sheergareeya barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan kulligeen, aada idin jeclahay dhammaantiin.